Jaangoynta cilmiga dadkaa kugu ammaanaan, waxna ma baranin gabadhaas iska xaafad jooga. Waxaa dhici jirtay waqti TikTokgayga 27 qof laag saari jirtay.
Waay.
27dii qof, qof ka mid ahaa taleefonka laga dhacay.
Waay.
Way ii xisaabsanayeen 27da qof. Beentii runtu hadduusan wada soconin, runta keligeed waa caajisayba.
Weli liinta ma cabti horta?
Halhaysyada dooran ee abwaanadu soo direen, ogaaday dareemahay qisada kula doodayeen, haddaan helay daawadii fariin dunidii ka timid. Liindhanaan liima siin mugtaa, liin macaana liisii.
Waay.
Akhlaaq gaara, garaad iyo aqoon, dhaqan la guud saaray, hidaha gobolka inan lagu garto dunida gaarsiisa, qof wax gala gacalkana taqaan sumadda geyigeeda, gabar yahay adaa haybta gala geesi reer Isaaq.
Maasha Allah. Gaarsiisa. Waay. Aad iyo aad baan idiin salaaminaa saaxiibayaal meel kastoo dadweynaha ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeeni gaarka ahaa ee aad kala socoteen YouTube-keena iyo dhammaanba baraheena bulshada ee kala duwan sida TikToka, Facebooka iyo Instagram-ka. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay borogaraamada aad sida taxanaha ula socotaan iyo sida aad yacni subscribeska noo siisaan, aad noogu xidhantihiin. Aad iyo aad baan ula dhacsannahay. Anaguna waxaan idiin soo wadnaa barnaamijba barnaamijka uu ka qurux badan yahay. Halkan stuudiyaha caawa waxaa ila joogaa wiil da'yar oo dhalinyara oo abwaana maansooyin kala duwan oo fara badan oo aad jeceshihiin iska soo duubtaan, aad iyo aad ula dhacsan tihiin sameeya. Aniga laftarkayguna aan taageero wahayo. Dee waxaan kuhi qofku markuu da'yar yahay haddana murti fiican soo bandhigo, dee inaguna waa halkaynu la rabnay, marka waa in la dhiirigeliyo mudan yahay. Magaalada Hargeysana muddooyinka ugu dambeeyey ayuu ku sugnaa, ma odhan karna imika waa marti, in badan buu joogay. Shaafici Maxamed Bataan, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow YouTube-kayga.
Waa dhowahay Faadimo Riyaad, oo ku faraxsanaya horta in agtaada ka soo muuqdo, oo qof kastoo dhalinyaraa in weriye adoo kale uu agtiisa ka soo muuqdo waa wax weynay u tahay. Waana ku faraxsanaya in sooyaalka YouTube-kaaga qayb ka noqdo.
Annagaba sidoo kale waan ku faraxsanay saan markii horeba sheegay. Waayahay, suugaan kala duwan baad curisay. Horta bal ka warran jawiga Hargeysa saa laguu soo dhaweeyey iyo ma naga haysaa?
Wallaahi horta waa magaalada Hargeysa. Dadku markay yidhaahdaan magaaladan magaalo soo dhaweyn waaye, magaaladan dad gobaha jooga, waxay isdhihi jireen waa la qasba dadka, hadalka waa laga keenaa isdhihi jiray.
Waaye. Waaye.
Laakiin waxaa ogaaday inay wax xaqiiqaa tahay oo magaalo soo dhaweyn iyo xadaarinimo ka jirta tahay. Waana ku faraxsanaa inaa imaado.
Waaya, markii aad Hargeysa imanaysay maxaa niyadaada ku jiray oo aad islahayd waxaasaad kala kulmaysaayo, bal saad u arkaysay, sidaad u arkaysay sidii mayse yeesheen?
Wallaahi magaalada xoogaa waa naga lahjad adag tihiin, dad taagtaagan oo qalafsan iyo waxbaa filaaya, laakiin dad ilbaxa lala kaftami karo, soo dhaweyn leh aa ugu imid magaalada oo aan ka filaynin.
Waay.
Waxaa islahaa kaftan ma ka jira magaaladan, waa lakala shaqeysanaa.
Waay, laakiin maadaamaad Galmudug ka soo jeedo, Galmudug iyo reer Somaliland waxaad moodaa xoogaa hadalka inay iska soo shabahaan.
Waa reer waqooyiga koonfureedana.
Wallahi aada iyo aad. Waxyaabaha Hargeysaad intaad yacni aad ka maqnayd aada suran jirtay aanad iman, ama goobaad xiiseynaysay ama dadyo aad xiiseynaysay ama aad tagtay ma jiraan ama aad la kulantay?
Horta Faadimo Riyaade, badanka waxaa daawadaa barnaamijyadiina, adiga iyo dhammaan walaalaha Somaliland ka soo jeedo dhan. Meelo badanaa maqli jire.
Waay.
Waa adoo muuqaal daawanaysa, waxaa lahaa xaggan xere owr anoo maraayo, meeshaas anoo maraayo, wixii aa dhegta ka maqli jiro o dhanna waa tegey.
Waay. Aada iyo aad.
Somalilandna imaanshaheedu wax laba cisho ama wax degdeg ku dhasha ma ahayn. Ilaa 8 jirkayga waa jeclaa in Somaliland mar un aa tago, oo dadka dibadda ka imaado dugsiga inta ka soo dhuuntaa u imaan jiray, nin Somaliland iiga waran, Hargeysa iiga waran. Sidaas markaa dhow qofka idhaho dibaddaa ka imaada, ani meel kalaa ka imaada, sheekadaada xiise ma lahana dhihi jiray haddaad Hargeysa ka imaado.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Marka way ii suura gashay haddana inaa imaado, aadaan ugu faraxsanaa.
Suugaan kala duwan baad kusoo bandhigtay, Gabiley baad tagtay, Hargeysana waa adigii ku sameeyey. Bal ka waran soo dhaweynta say dadku ku qaabileen taageerayaashaadu maadaama?
Wallaahi horta Somaliland meesha ugu horeysa waaye oo bandhig suugaaneed aa ku qabto. Waxaana nasiib u yeelatay Gabiley inaan ku qabto. Aadaa la iigu soo dhaweeyey Gabiley National Library aan ku qabtay barnaamij qurux badan oo ahaa, sidaa filaayana ka qurux badan.
Ay kugu dhaca.
Ha.
Maasha Allah. Waxaan rajeynaynaa suugaantaadu inay gaadho gobolada Somaliland insha Allah intaad nala joogtid.
Way gaari insha Allah.
Aada iyo aad. Suugaanta markaad tirinaysid iyo Da-daadu isma laha, maasha Allah, tabaarak Allah. Ma awowgaabaa gabayada sameeya, maasooyinka sameeya, ma dhal yacni dad hal abuur lebaad kasoo jeedaa, mise adigunba ay kugu soo degtaa suugaanta kala duwan?
Faaduma, horta aan ku xasuusiyo, badanka reer waqooyigu marka hadda magaaladan joogo waxay ula kaftamaan, niyow reer Xamarku sugaantan ma tirin karaane, ma intaa wax kuu galeen?
Aad iyo aad.
Marka horta ma jiro qof waalida ama aa ka hidaystay, laakiin waxaa dhacday waqtigii iskuulku aa yaraa in aa xifdin jira gabayada dadka kaleeto. Iskuulka anoo ka akhriyay marka abwaan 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 markii la dhahaa isdhaa nin wax islaameeda abwaan lagugu dhahaye waxaa leedahay sameyso.
Aad iyo aad.
Waxaana ogaaday kadib inaa hibo u leeyahay, sidii aa isku dayay inaan sii wado, waqtigaa joojiyay, haddana dibaa u bilaabay, haddana waa kana, waa waxa maanta iskaaga soo hor fariisiiye waa.
Aad iyo aad. Marka la joogo aaladan TikTok imika, dee TikTok waxay sahashay inay si yaro fudud ay dadkii lagu barto oo sugaantiisii qof waliba yacni wuxuu iibinayay uu ku gaarsiiya dadka bulshada. Markii ugu horreysay gabayadaadu qabsadeen TikTokta ama baraha bulshada kala duwan ee dhalinyaradu kusoo dhaweeyeen ee laysku duubay ee lagu dhiirigeliy, maxaad dareentay? Bal joogaa ka war.
Wallaahi horta yacni markii suugaan aa intaa samaysid aa bulshada ku dhex deyso, waxay kuula mid tahay sidii cunugaa dhashay oo kaleeto. Cunugaa dhashay hadday dadka dhunu jeclaadaan oo sawir la galaan oo isku duuduubaan cunugaaga, waa wax aad aa ugu farxaysid waa.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka in suugaantaadii waa mararka qaarkood qofka commentiga soo bixiya xataa luuqiis intaa galo aa wax samayn jiray, muuqaaladiisaa daawan jiray, commenti dadka waa ka jeclaa qofku codkeyga isticmaalo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa dareen xasaasiya. TikTokguna faa'iiduu noo keenay oo in hadalkaagi meel dheer gaari karo. Waxyaalaha ka abwaan ahaan dhaliishaaho uu TikTok noo keenana waxaa ka mid ah, abwaaniinteena kale markay erey sameynayaan waxay ka fikiraan maansadan intee dhirir la ekaane, maansadan sooyaalka makuu geli doontaa.
Iyo godadkay ku
Laakiin anaku dhalinyaro markaan waxaa ka fikirnaa niyoo ereyo TikTok ka gadmaayo miyi.
see u qarxas. Dee iminka abwaanadii oo dhami saasay noqdeen.
Ha.
Abwaanadii iminka TikTok bay wada samaysteen, laakiin berigii hore sugaanta waxay lahayd yacni meelo laga eego oo dhaqanka Soomaaliyeed oo kale. Iminka tusaale ahaan heesaha iminka soo baxa iyo kuwii horeba dee isku mid maaha. Qaar baa deegaanka ka sheekeyn jiray, qaar baa mid waliba waxbuu ka sheekeyn jiray.
Way kala duwan yihiin.
Marka abwaanadu saasay u kala duwanaayeen berigii hore, de midba waxbuu qaabilsanaayo, midba waxbuu caan ku ahaa, midbaa jacaylka jacayl dhiigma lagu qoray, cishaduu Ilaahay waxaa jiray dee Hadraawi iyo Xasan Gane iyo dee waxay ahayn abwaano waaweyn, maasha Allah.
Sax sax. Abwaano waaweyn.
Intii dhimatana Ilaah u naxariisto, inta noola Ilahay caafimaadka u siyaadiya.
Wallaahi suugaanta way u soo halgameen. Waxyaalaha cajiibkaana waxaa waaye anaka hibadaas anakoo leh haddana ma samayn karno maansooyinkaas dheerdheer oo ay sameynayaan, because of maba nagu jiraba dareenkaas inaan wax dheereena ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xoogaa yaroo niyo TikTok qarxayo Faadum Riyaad iska soo duubi karta ma sameynaa waaye.
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay marba dee noloshu meel bay maraysaayo, dhalinyaro waxaa yimiday dee horta mana odhan kara samirkaa ku yaro yare, dee sikniska daawada sikniska inay la socdaano dee wixii iska trender bay ka dhigaan.
Ha.
Marka qorshaha ma kugu jirtaa, maad samaysa heese maad aliftay, mise qorshahaagay ka mid tahay, mise kuguma jirto qorshaha?
Wallaahi horta suugaantaadu qaab kastoo bulshada ay ku gaari karto inaad ku gaarsiisidaa jeclaane. Dhowaanahan waa rajeynaa in heese aa leeyahay la qaado oo ereyadooda aa leeyahay.
Insha Allah.
Wayna jiraan kuwa hadda samaysan laakiin weli aanan fanaan u dhiibin. Kuwa soo socdana way jiraan, kuwa la qaaday way jiraan.
Aad iyo aad. Dumarkaad inta badan ka hadashaa, maasha Allah.
Sax
Anagu aad baan ugu faraxsanahay danno Dumarland abwaan inuu noo soo baxo xagga dumarka u dooda ya oo dhiirigeliya oo mar quruxdooda, dumarka quruxdooda iska jecel yihiinoo aad baan isku in la amaano waan jecelahay, oo marka inaan statuska iska soo dhigano yaro amaana ama inaan nagu idhaahdo, marka dee kaba sii fiicanba iminka adigo adigaa soo baxayo dee adigan iminka sugaanta haa adiga sugaantaadan ku soconaynaa.
sax. Waa hiil badana iga hesheen.
Waxaa jira sugaano badan oo caana, midun baa ka daba tegaya, waxaa odhanaysaa dumar inaan ilaabaan rabaa adi daraadaaya.
Maansadaas horta waa feedback fiicana iiga soo noqday.
Waay.
Bulshada dhanna way qaateen, laakiin mararka qaar xoogaa jaami kaa dhigay.
Waaye.
Maanse
Marka waxaa ka muuqata maansada inan la jeclaaday oo dee dumarkii oo dhan loo ilaabayo, dumarka dhan, maasha Allah.
oo la leeyahay waa adi bisaa jiro. Waa badanka waxyaalaha aa u sameeyeen waxaa ka mid ah Rag haddaan nahay, casrigu wuuna dhalan rogay. Waxaa imaatay in rag dhaan raaca aan noqono oo gabadhii shalayna soo raacday maanta markuu dheeheeda lumo in xabad kaloo cusub aa aadno.
Aad iyo aad.
Marka weli inay rag jiraan kaligaa kugu koobnaanayo, kalsooni kula sameynayo, inay jiraan dareenkeedii ka turjumayo, si gabdhuhu xumaantii loo geystay ay uga bogsoodaan, fariin fiicanna ay u helaan oo ay is yiraahdaan weli rag fiicanaa jiro oo Faadum Riyaad iyo dad badan fadhiga laga soo kiciyo.
Aad iyo aad. Oo bal arrintaasi lagu baraarugo waaye, waaba si fiicanba haddii ay jiraan nimadaasi aad bay aad iyo aad iyo aad.
Ha. Waa jiraan, rag badanaa jira. Raggaasaan u hadlaa aniga. Waxay tiraahdaa: dumar inaan iloobaan rabaa adi daraadaay, asaagaa miyaan damci karaa, dooqu waa adii, doonisteyda adigaa noqdon daacad kuu noqone, dunidayda adigaa ahoo aragga ii deeq, darajada ilaah kuu dhalshaan gelin dadaalkayga, naxariis ku deeqdaan rabaa inaad dareentaaye, dulqaadkayga waan kugu xamili shido damiirkayga, dugsi kuu nuglaadaan ahaan maalmihii darane, jacaylkayga adigaa dalbaday waana dacalkaaga, laab degaan ah inaan kuu noqdaan rabaa adiga dunidaada, mid daryeelka kuu wada huroo nolosha kuu daara, caaqil doona hadalkaaga oo diido xumahaaga, durbaankana u tuma inaad muuqato darajo kuu yeela, wadnaha dabiib ii arkaan yeelan dawadiisa, digtoorkeeda anigaa u noqon hadda la ii dooray, dusha raro intaa noolahoo sheega dalabkaaga.
Waaye. Waay. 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 Maasha Allah, dusha raro sheega dalabkaaga.
Intaa noolahoo sheega dalabkaaga.
Aad iyo aad. Waa inantee wax walba loo dhameeyey. Waxaan u kacaynaa gobolkii Togdheer oo aan anigu kasoo jeedo. Aad iyo aad baan ugu farxay. Anoo markii horeba taageero ku ahaa baan idhi wakaa abwaanka dee gobolkii ku ruqaansan.
Idinka soo garbax.
Aad iyo aad. Gobaha Togdheer maanse aad iyo aad u cajiiba weeyaan oo barahaga bulshada kusoo baahisay, gaar ahaan TikTok.
Wallaahi horta maansadaas waxa u sameeyey qof gaar ah oo si gaara iiga codsada ma jiro oo reer Burco ah, laakiin
Aad iyo waxaad ka daba tegaysaa Hadraawi oo yidhi Burco waxaa ku taallaa xididada tin iyo cidhib.
xididada tin iyo cirib. Waxaa waaye Somaliland dad aada u badana iga daawado, magaalada ugu badan ee ballanqaadyo badan aan ka haysto, dadka ugu badanoo social media ku xiran ay degan yihiin Burco waa. Maadaama dumarkii ay u badan yihiin, haddana Burco ay deegaankaas noqotay, waxaas dhahay gabdhaha Burco waa in la ammaano, waa istaahilaa.
Aad iyo aad.
Waxaa iri: gobaa Togdheer gooshii Burciya, gabar karaamaysan, gaari sugan, gabar saafi oo garasho lagu sooray, gaashaanka sharaftaa ku dadan gudaha ruuxdaada, akhlaaq gaara, garaad iyo aqoon dhaqan la guud saaray, hidaha gobolka inan lagu garto dunida gaarsiisa, qof wax gala gacalkana taqaan sumadda geyigeeda, gabar yahay adaa haybta gala geesi reer Isaaq.
Karaamaysan. Waay. Waay. Maasha Allah. Gaarsiisa. Waay. Maasha Allah. Dee wakaa maansadaasaad hablaha Burcana intaa kusoo ammaantay. Waxaan rajaynaynaa inaanu kaa guddoomno anaan anigu kugu horeeyo. Waxaan leeyahay
Weliba caddeynteedii hadda barnaamijkani ka muuqataayo, waxaa idhi hidaha gobolka inan lagu garto dunida gaarsiisa.
Waay.
Faadum Rayaad inay Burco kasoo jeedo, haddana Soomaali meel kastoo ay joogto laga yaqaano, waa hiddihii gobolkii sidaa.
Aad iyo aad. May waa gobolkaygaas waa waxaan ku yidhi waan soo golay reer Galmudug iyo gobolka Togdheerna. Waxaa la idhahdaa inta badan waxay iska soo shabahaan ficilka, haladayga, kaftanka.
Hal adeegga.
Inta haddaan kaga soo noqono maasadii Togdheer, waxaa jirta maanse kaloo aad iyo aad u cajiiba oo odhanaysa qiimahayga qofkii aan aqoon ana u qiri maayo.
Horta waa hadalkii hadaata aa dhahdayaa meeshaan ka cad oo ah abwaan dumarka wax u sameeyaa tahay.
Waay.
Badanka dumarku way iska jecel yihiin ereyada guudiska ah, ereyada nafka hadalka ah, aad iyo aaday u jec ha.
Aad iyo aad waad kici kartaa.
Marka waa dareenkoodii anoo turjumaya, waxaa idhi: qiimahayga qofkii aan aqoon anna u qiri maayo, qalbigayga ruuxii degaa qalad ku wadi maayo, qabkayga noolaha dilaa qaadan kari maayo, wixii quusta laga dooran jiray quud ka dhigan maayo, sasabada qaraar ila gashaa qosol ku dari maayo, qofkaan ahay haddii aadan garan qeexi kari maayo, igu qaado waa hadal garay nacab u qiri maayo.
Waay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah. Abwaanku maadaama habla la jiro uu haweenka ka turjumayo, uu afkoogii ku hadlayo, mustaqbalka hadduu guursado ma mid qurub ku ekaan mise waa afartaba u buuxin say doontu tago?
Waa aniga ayadoo miirkeeda taam yahay xitaa hadday ii ogolaato ma rabo mid kale.
Hadda waa la wada joogaa maad.
Ha, waa la wada joogaa, waxaa waa on the record waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan isiri hadhow toolayan before iyo after laga keeni.
Maanta mayo, maanta iga saxiixda, wuuna saxiixan yahay.
Aad iyo aad. Waxaad leedahay waan gabadha halkaa joogto waan ilaalinaya.
Ha.
Waxyaabihii kugula yaab badnaa intaad baraha bulshada isticmaalisay maxaa ka mid ah?
Walaa waxyaabaha iila yaabka badan waxaa ka mid ah markaa suugaan samaysid, Dadku marka horeeto social media aa soo galaysa wax weyn kuuma arkaan.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici jirtay waqti TikTokgayga 27 qof like saari jirtay.
Waay.
27dii qof, qof ka mid ahaa taleefonkii laga dhacay.
Waay.
Way ii xisaabsanayeen 27da qof. 27dii qof ka mid ahaa taleefonka laga qaaday.
Waay, 26 baa soo Hay, war qofkaas halku tegey?
26na soo hartay. Muuqaalaa soo dhigay, warni waxaa qaldan, qofaa maqanaya.
Waay.
Qofkii raadiyey.
Haye.
Warniyo maxaa kugu dhacay, waa kaa waayey. Horuu iga fahma asna, wuxuu dhahay warniyo taleefonkaa la iga dhacay baan i weysay. Marka jabkaas adoo social media kasoo martay, waxaa dhacday maalin gabara ila soo hadashay.
Aad iyo aad. Waay.
Waxay dhahday, niyow ereyo gaaraha kaa rabaa, weliba ereyada gaarkaa markuu qabiil ku jiro, deegaankaagi la sheegaayo, wax weyn waayo.
Ha, iminka saasay loo bedelay.
Erey ii sameey dhahda. Waxaa dhahay wixii aa social mediaga soo dhiga dadku way wada isticmaali karaan, laakiin qof waxaa si gaara iyo qabiilkiisii deegaankiisa ugu sameynayo lacag baa ku qaataa.
Ma jirto. Okay, ha, waay.
Lacag ku qaataa. Markaa dhaa waxay dhahday, niyahow kuwaa lagu dirsanba waa soo qaadaa, war kuwaas social mediaga soo dhigaa.
Waay.
Marka dadku meeshay ka fikirayaana la yaabay waa waqtigaas aa jabka soo maraayo 27da qof aad tirsanaya, hadday garab istaagi lahaayeen anna maanta waa ku garab istaagi lahaa.
Aad iyo Maanta waad maanta waad isaga samayn lahayd.
Ha, waa iskaga sameyn lahaa.
Aad iyo aad.
Maanta hadday iska siin lahaayeen.
Sugaantaadu sanadaha soo socda xaggeed higsanaysaa? Maxaad jeceshahay inaad
Wallaahi horta qorshaha aleena kan Ilaaha ka weyn, laakiin hadafkayga suugaaneeda ugu weyn waxaa waaye hees qaran oo Somaliland leedahay, deegaankeeda iyo dadkeeduna wada qaataan inaan sameeyo.
Waay.
Markaas kabacdi afanka iska dhaaf haddaan rabee.
Waay.
Hal heesoo Somaliland oo taariikhda ii gasho.
Intaad nala joogta miyaa?
Wallahi intaan nala joogo ha noqoto ama sanadaha soo socda ha noqoto, laakiin hadafkaygu ugu weyn waxaa waaye inaan noqdo nin dhaxal ka tago oo Soomaalida kale iyo Somalilandba nin dhaxal uga taga aan noqdo.
Heestaa inaad samayso. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu igu guuleeyo. Weliba 2017dii ilaa hadda taleefonka waa qabsadaa, ereyaa qoraa.
Waay.
Nin ereyadan Somaliland uma qalantaa isdhahaa.
Waay.
Waa hadda ka hor ereyaa qoraa, waxaa ku jira saldanadeyda Somaliland anoo sabiyaan u qabay jacaylkan saa'idka ah.
Waay.
Marka
Weli waxaanad la helin.
Yani weli dareenkiigi ma gaars, erey gaarsiisanaan helin. Insha Allah ereyadaas markaa helna suugaanta waa iska dhaafaa.
Aad iyo aad. Weli liinta ma cabti horta?
Wallaahi
Ya.
Liintii cabis iyo cunisba waa iskugu darsaday.
Aad iyo waayahay.
Cabis iyo cunisba waa isku darsaday.
Waad iskugu darsatay. Aad iyo aad. Marka qof la jecel yahay iyo qof kaleba waa dastuur.
Waa dastuur iyo xeer yaallo waaye. Waxaa leeyahay yaa laga xumaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa laakiin dadka anoo kale Somaliland jecel waa liinta, liin dhanaan liima siin mogtaa, liin macaana liisiiye. Marka jacaylka Somalilandna kasii qaado.
Waay. Bal ka waran markii aad liintaa ayaama ka hor?
Horta walaa waxaa igu leeyahay badnayd maalinta koowaad liinta markii la ii keenay, dadkaana meesha igula jira waxaysan cunin ma cunayaa dhahan.
Waay.
Ujeedaaba laga leeyahay rabaasha. Marka waa la igu qanciniyo, annagu waa wada cunay, adna cunaa la dhahay.
Aad iyo aad.
Marka waa wax cajiibi ay ahayd, waa sooyaalkeygeena ii gasho. Ninka raggaana inuu tijaabo adag maro wax caadiya waaye waa.
Waayahay saaxiibayaal, weli barnaamijkeenu bartankeedu inoogu soo socdaa. Shaafici marka sugaantiisa laga yimaado waa comedian oo dee gobolka o dhan ba maasha Allah comedian oo marka barnaamijku kolba mawduucan ka yara baxayna dee waa laba Aad iyo aad.
Waa isku wadeena.
Waxaa jirta iyaduna maase kaloo cajiiba oo odhanaysa qofka siro wanaagayga ma sasabo intuu doono.
Maansadaas ayaduna waxay ka mid tahay maansooyinka goodiska ah oo habluhu leeyihiin.
Waay.
Waxay leedahay goodiska waxaa waaye yacni wax la waxaa jiro libanka goo, yacni in qofku shakhsiyadiisa uu hubo.
Goodiska
Shakhsiyadaada markaa hubtid waa faani kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin adoo qof jilicsan oo jacaylku ka tan badan yahay haddaad dhahday ka waran ani jacaylku uma jabi.
Ha, waan tegaya yani qofkaasoo kale waan ka
Marka qof ishubo oo go'aan leh ereydiisa waa. Waxaa idhi qofka sira wanaagayga ma sasabo intuu doono.
Waay.
Beentayda ruux saafa uma seeta dheeree.
Waay.
Sidaan ahay qofkaan dooran ma sameeyo tuu doorto.
Aad iyo aad.
Silac kulama noolaado ruux samirku wadi waay. Wixii ii saluug yeesha garashada ma sii baaro.
Ma ogolo samayskaygu caqli sabiga aan dhaamin, seeraha xasuustayda kuma qoro sooyaal daalan, ee balgara sarreynteeda igu sawirto waa guul.
Waay, igu sawirtu waa guul.
Ha.
Yacni qofkii hadduu guuleysto dee waa
Waa maalin haddaa nolosheedii maalin ba aa soo martay nolosheeda, intaasaaba sharaf kugu filanay.
Laakiin waa maxay qofka wax jecelay haddana?
Maya, xoogaa waxaa la yidhi sida daadka ha u socon.
Aada iyo aad.
Waa mararka qaarkood noloshu bini-aadamku ma jecla 100% inaa iswada siisid.
Wanaagna ma jecla.
Qofku asagoo ku dhahayo qof daacada aniga igu kooban aa rabaa, uu haddana daacadnimadii oo boqol boqola markuu kaa arko dhadhan uma yeelanaysid.
Aada iyo aad.
Marka adoo wax jecelo 100% daacada, xoogaa ereyadan iskaga waabiyaa, balgaro sarreynteeda igu sawirta waa guul Allah.
Waa kaga naxsan. Waad kaga naxsanaysaa.
Waa la iskaga waabiyaa, haa.
Aada iyo aad. In lagu jeclaado iyo inaad wax jeclaato, keebaa nolosha dhadhan sameeya?
Wallaahi aniga inaan wax jeclaado horta waa dad iisoo socdana waa igu dareehe.
Waaya.
Horta in lagu jeclaado iyo horta waxaa ka horeysa ani nin rag ahaa. Maanta gabar markay intay isoo raadiso ay dhahdo waa ku jeclahay, dhadhankiiba waa dhammaan, maxaa isku sheegaynaa oo kale. Laakiin aniga markaa raadsado xoogaa xamaasadaa jirto oo dumarku dareenka
Aad iyo aad. Dad markaa ma la odhan karaa rag waxay jecel yihiin inay wax
in yani wax daba joogaan? Wallahi saasa jecelnahay. Like waxaa jirto dumarka badanka waa la taliyaa. Waxyaalaha aan kula taliyana waxaa ka mid ah in ay noqdaan agaad adag, shaqaysta, wax qabsada.
Sirgijiya.
Sideedaba gabar aan taytalkeed looga baqin nolol kuma nagaato. Oo maanta tusaale waxaa aragnaa badanka reeraha Soomaalida wiil iyo gabaraha waxay isku guursadaan duruuf. Haddana duruuftaas markay isku guursadaan oo ayaan ay wada joogaan oo isku awlaad dhalaan, ninkii markuu wax yeesho gabadhii uu ka tagaa. Ninkaas ma qaldano ee gabadhii ayadaa meesha isdhigtay. Waxay isku dhigtay ninkaas 15 sano ka hor kusoo guursaday, gurigaa joogtaa, awlaad bisaa dhashay, waxba gurigii maadan kusoo kordhin oo qiimo uu kaaga cabsado maadan samaysan. Asagu maalintii uu kusoo guursanaa kula mid uu ahaa, laakiin wuu dadaalay, nololuu samaystay. Adna intaas gurigaa iska fadhiso, waxaa tahay gabadhii shalay uu doontay oo awlaad dhashay leetahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inuu qiimo kuu haayo wax weyn ma noqonayso. Ninkii xoogaa xaqa yaqaano iyo in lala soo jabhaday ninkaasaa la joogo badanka. Marka gabdhaha wax kula talin lahaa inay shaqaystaan, isku filnaadaan, danahooda raacdaan.
Inay shaqaystaan. Waayahay.
Waa annakaa idin daba joogeena leeyahay.
Waaya, waxaa jira wax kaloo la yidhaahdo abwaane, dumarku moogtay waa iska yacni inta badan rag way ka caqli badiyaan.
Sax.
Kadibna markay shaqeynayso wax ku dhahan anaa ku shaqeynaya, ka badan baan ku siinaya, guriga iska fadhi, ereyo noocaasa ay ku beerlaxusadaan oo shaqada doonayaan inay markaa kaga fadhiisiyaan.
Uga joojiyaan, uga joojiyaan.
Markii inanta shaqadii meel ka bilowdo garan weyda ee ay banaankii ilowdo ee wax dhasho, dee in la naca maaha.
Faadumoy, horta raggaasaa wax ka qaldan yihiin bukooda hore. Adiga maanta markaa reer leedahay, Faadumoy, oo shaqaysid, gurigaaga wax badan oo baahiyaha daboolay. Aabbaha iyo hooyaduna nolosha waa ku kala duwan yihiin. Annagu markaa ragnahay baahiyaha aasaasigaa ka fikirnaa. Gurigan korontadiisa ma dhiibnay, kiradiisa ma dhiibnay, cuntadii ma bixinay ka fikirnaa. Laakiin hooyadu waxay isku dayay cunugeeda ayadoo gacan maran inaysan u imaanin, in guriga waxyaalo aasaasiyaad oo aabbuhu uusan ka bedeli lahayn ay ka bedesho. Midda kale waxaa imaanayso qofaa tahay, waxaa leedahay famil, dhibaatooyin u gaaray leeyihiin familkaas, adigay kuusoo sheeganayaanoo gabadhooda. Haddii aadan shaqaysanin waxaa imaanaysa in maalin kasto canaabta reerkaaga ay ii sheegtid. Maalin kasta markaa ii sheegtid farxad ma ka imaanayso, laakiin markaa inta shaqaysatid canaabta reerkaaga aa ku filnaatid, waxaa ka imaanayso in aniga aa kugu baryo ku dhaho nin maanta qaaraanka cidda anaa kaa dhiibaayo, in aa kugu baryo anoo weji kaa samaysana ila naag isku filanaa tahay. Marka aniga badanka gabdhaha inay isku filnaadaan oo shaqaysta, isku filnaada oo shaqaystaa leeyahay.
Waxaad leedahay hablaa isku filaada. Aada iyo aad, waa taladaas ha qaataan dumarland. Abwaane, waxaa jirtay silsiladaad ka qayb gashay oo abwaano badani isugu yimaadeen, Digriga Xubbiga ayaa la yidhaahdaa. Weli laakiin waxaan u malaynaya inaad meel ka tirin.
Horta maansadaas waxaa ka sameeyey silsiladda la yidhaahdo Digriga Xubbiga aa uga qayb qaatay. Digriga Xubbiga waxaa waaya wiil iyo gabar reer Hargeysa ah waxay isku barteen magaalada Riyaad ee Sacuudiga. Markay isku barteen jacayl aa dhex maray. Jacayl markuu dhex maray, adigu waxay iska daba jiitamaan familada isbareen inay isguursadaan ku heshiiyeen. Gabadhiyaa xanuunsatay, waa la qalay, wadnaha laga qalay, qaliinkiyaa wax laga qalday.
Waa lagu laabana hadla. Markaasoo taleefonkiisa ka maqanay, qisadu waa soo kookoobaya, asagoo taleefonkiisa ka maqanay soo wacday dhowr jeer. Markay soo wacday uu ka qaban waayey, cod waxay u duubta ah: "Qaliinaa galaa, haddaa dhinto iyo cafi." Wiilkii taleefonka markuu u yimid, codkii dhageystuu wacay, waa laga qabtay, gabadhi way dhimata Allah. Abwaan reer Somaliland oo la yihahdo Cabdiraxmaan Haldhis uu saaxiibkiis wiilka ahaa, Cabdiraxmaan Haldhis wuxuu ka sameeyey maanse la yihahdo Digriga Xubiga. Weersama u jawaabay oo maanso wuxuu kaleeto wuxuu ka sameeyey Dareenba Dareen Xambaar laho. Maanse sawirku aan sawirka aniga maansada aan ka sameeyey aan ka helayo, waxaa jirto malaa'igta ergada malag baan dirsaday oo uu sameeyey Cawaale Deeqsi. Adigu waxay maansadii soo socoto, silsiladii ay soo socoto, maansooyinba maansooyin loo soo saarayay. Waxaa jirto maanso ayaan kaaba ee leedahay oo tiraahdo: "Ma doono xidhiidho kale, waxaan dalbadaa adag qalbiga aan doojisaan cid kale dejinayn mar kale." Maansadaas anoo ka jawaabaya waxaa sameeyey maansadan la yiraahdo Abuur Duni Kuwa Aflaxa, oo maadaama wiilkii weli uu leeyahay ayaan kaaba ay ka turjuntay in wiilkii weli qalbi jab uu dareemayo, xidhiidho kalena uusan isku dayayn.
Adna waxaa tii nolol kale abuur.
Waxaa isku dayay in gabadhii ehlu qabuurka ahayd fariin ah kasoo gudbiyo oo ah in xaaladiisoo dhan ay la socoto, abwaanada erayadoodii ay dhageysatay, ayna leedahay anaaba ku faraxsan inaa nolol kala samaysatay.
Oo
Marka maansada waxay leedahay: halhaysyada dooran ee abwaanadu soo direen, ogaaday dareemahay qisada kula doodayeen, haddaan helay daawadii fariin dunidii ka timid.
waay.
Rabbaa daacad kaa dhigay tusaalaha ila dareen. Dunidu waa cashar isxiga, dhibaato duruus ku bara, waxay dumisaa rajada miskiin dabarkeeda xira.
Aad iyo
Midaan warkeed doonahayn oo aan u dadaalahayn ayay daba luudaysaa.
aad.
Ma eegto dareen jacayl, diiwaankeeduna ma qoro. Cidaan diradira ahay naxliga ku dabaalanayn, sharafta duubkeed ma helo. Duruufuhu waa handile, dayacuna waa wax balo. Qofkii doonis yeeshabaa dabshida guushoo lib hela. Damiirkaagii ha dilin, danayntaadii ha lumin, dawaafkaagii ha dhumin, nasiibkii daraad ha odhan. Midaan nolol doonayo dabiibkaygana ahayd ayuu dunidii ka waday. Ilow dakharkii Riyaad ka daahiro oo ha tabin xusuusta dareen dibdhiga dantiyo hamigaad lahayd. Waxbuu kula doonayaa, xiskii ku daryeeli jiray, oraah buu duubayaa, uurkuu ka ducaynayaa, rajuu kula daydayaa tijaabada doorar kale. Waxaan dabci kugu ogaa badanka Soomaalida markii laba qof wax dhex maraan waxay noqdaan laba qof oo dadka iskaga soocan, si gaar ahayna iskugula hadlaan. Marka waxaa leeyahay gabadhii dareenkeedii inaad turjuntidaa la rabaa mugta. Waxaan dabci kugu ogaa, rumee dalabkayga oo riyadan kula dooni jiray, ra'yigaaga dadaal ku bixi, joogtee daacadnimo ahdiga. Haddaad duca iga rabtana qalbigaagu ha ii degee, noolaha daydayo midoo abuur duni kuu aflaxa.
Maasha Allah, yacni dee anigii iska ka ilow.
Anigii waaba tegay oo aakhira isku aragne, adduunyada bal wax iska reebo oo nolol samayso.
Ha. Ha. Aniguna waxaan odhan lahaa qof kasta oo yacni qof waaye dee waa inuu Ilaahay yaqiinsadaayo oo aan isdhiibin.
Sax.
Marka innagaaba wada socona. Marka qof kastoo qof lamaanihiisa ha waayena waa inuu nolol kale.
Qofkii asoo noolaa weyn kartaa, asoo dhintaa weyn kartaa.
Ha.
Noloshu waa mataacul quruur, inaa hore uga socotidaa fiican.
Ka waran abwaane, weli ma dareentay xanuunka qof in la waayo, ama ha jooga ama ha maqnaade?
Wallaahi waa dareeme, laakiin hadda inaa sheego ma rabo.
Hee.
Waxaa la yidhi haddii foolo timaad guda qarsiina dhammaatay, waa dhaliilo badanaa soo baxaya haddaa sheego.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa wallaahi horta dareen aada u culus waay.
Bal laba iyo hal maxaad ku qiyaasi lahayd yacni?
Qofaan kusoo korsan, kula dhalan, aadan dhalin, shalay aa isbarateen, maanta inuu jawiga kaa qaso wax cajiiba waay oo bini aadanka oo dhan aysan dareemi karin.
Aad iyo aad. Waaye.
Waa amaano qaar oo aan jirina kaa imaanaya mararka qaar.
Aad iyo aad.
Waxaa jiro qiso hadda kor igu dhacday, ereya ka sameeyey oo ja'da gabaygu waa jaan horliya jirida haasaawe waayahan jacayl baan qabaa jiran idaynaynay jabaqiyo jujuub bayla haray hadal jiray xaysan ma jaleeco aadmiga mid baa ciribta ii jiiday oo aan marka maanse dheer ay ahayd.
Caribta ii jiiday.
Waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah oo aan la yaabo, waxaa dhahay jaangoynta cilmiga dadkaa kugu ammaanaan, waxna ma baranin gabadhaas iska xaafad jooga. Marka jacaylku wax cajiib
Maxaad markaa beenta intaa lagugu sheegtay?
waa haddaadan sheegin runtaadu ma soconayso.
Ya.
Marka beenta runtaa ku socodsiinaa
Waa rag oo dhan.
waa raggoo dhan waa ka simanaa, macal dumarku waa nagula jiraane.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin ragga aad baashaa ugu dhow.
Waa beentii runta hadduusan wada soconin, runta keligeed waa caajisayba.
Aad iyo aad.
Marka
Marka maxaad ku dooratay? Markii horena waad igii sheegay qof la aan jecelaba, qofka la jecel yahay had iyo jeer aale laguma guuleysto 100%. Ma fahantay? Yacni qofku dee marba marxaladaad maraysaa.
Kolo qalbigii kaa jabiyey, kol miyaan iska yara fiicnayn qof ku jeceloo adiga kaa fikira?
Nin qofka ku jecelna dabku kaaridaa.
Waay.
Qofka ku jecelna dabku kaaridaa.
Waay.
Waxaa waaye qof bini aadan ah tahay, isku dareen ma tihiin.
Danaad leedahay.
Isku dareen ma tihiin.
Aad iyo aad.
Mideeda kale wuxuu dareemayo asaga saa'idka ma dareemaysid adiga.
Aad iyo aad.
Marka xumaanu u maleeyaa adiga iska baashaalkaani jawiga aa ku jirtid oo kuu diidaaba.
Aad iyo aad.
Nasiinadu kaa qaadaa, isoo wac, uu kusoo wacaa maanta dhan, war fursad isii. Marka qofkii isku jawi ma tihiin, dabku kaaridaa.
Waay. Aad iyo Dee adiguba qofkanaad jeceshahay.
Ee adiga qofkaa jeceshahay waxaa laga yaabaa
Waxaad moodaysaa inaad wicin ba.
Adi dabka ridistaas waa ku qanacsan tahay, laakiin in dabka lagaa rido ku qancaysa.
Waay. Dee qofka nambarka miyaanay cagsi un weeyaan.
Marka Noloshaaba sidaasoo sugaan horaa waxay tiraa naftu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay waa jaceylka dhana, adna dabka ha lagaa rido, adna dabka wax ka rida.
Aad iyo aad. Tusaale ahaan oo kale marka hablaha la ammaanayo, berigii hore dee hablaha waxa lagu ammaani jiray ma timo dheer tahay, ma cirid madow tahay, waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah. Iminka sugaantii maxay isu bedeshay in hablihii lagu ammaano?
Wallaahi horta dumarkii wixii waaqicu wuu isbedelay. Waagii hore gabadha markaa geed ku ammaantid, geedka qiimihiisa taqaanaa.
Waay.
Hadda geedkii maba taqaanaba.
Aad iyo
Gurigeeduba waxaa laga yaabaa inuu sar ahay, weligeed aysan geed ku arkin. Marka dhadhan uma yeelanayo. Haddii timo dheerna waxaa waaye hadda waaba meelo bidaarta lagu beeray iyo waxbaa bilowday oo xaaladihii hore ma jiraan.
Aad iyo Waay.
Marka isbeddel badanaa dhacayo oo waqtiba waqtiga ka dambeeya dhaqanku wuu dhalan guuraa. 20 sano kabacdi dhaqanku waxbaa iska bedel.
Waa cusburkii iyo Wixii dee waa jiray.
Haa, wixii ammaanaya. Hadda markaa ereyo sameynayo mararka qaarkood waxaa ka fikiraa like qaabaan hore wax loo dhihin u dheh. Hadda maanse waxaa jirto la yiraahdo "Adaa qurux iyo maqaam leh". Ereyadeeda: adaa qurux iyo maqaam leh, adaa qiimo ii lahaaday, qaabkuu Rabbi kuu abuuray dhiggaa qosol kuguma gaaro.
Waay.
Indhaha cadcad iyo qiyaasta Qurayshta adaa ku dhaafay, cadarka qaaliga ee udgoon quudkiisa adaa sameeya.
Waay.
Haweenkoo kaa qaraara ayaa qira kaalintaada, ma kuu qalmo ruux qabkiisa ku diida qurxoonidaada. Qaadirku wuu kuu hibeeyey intii aadmi loo qorsheeyey, qarnigan adigaa lahaaday biladii lagu wada qarwaayo. Marka maansadaas waxyaalaha aan la yaabo aniga dib ugu laabto waxaa ka mid ah geed iyo wixii ma soconayaan.
Ah, marka waa in la yidhahda inanta cadar iyo wax lagala hadlayo.
Marka waxaa dhahay cadarkii la sameeyo aa dhahay adaaba lagaa sameeya, udgoonkaagaa laga sameeya.
Ha, marka waa in intaa fahmaan.
Ammaanti kaloo aan la aaday waxaa waaye abwaaniintuna wax ka sameyneen dhalinyartu badanka, waxaa dhahay haweenku haweenka way ka hinaasaan.
Waay.
Marka gabadhan anoo ammaanaya waxaa dhahay haweenkoo kaa qaraara ayaa qira kaalintaada, ayagoo kaa maseeraan oo kaa hinaasaan Ee haddana waxay dhahaan niyo qoftaas waa ka maseeraynaa maahane waa u qirnay.
Yani ayay haddana qirayaan. Waana isku yara in yar laysku yaro darayna u muuqataa.
Maya, ku daris la-aan ma soconayaan wax.
Aad iyo aad.
Wax ma soconayaan ku daris la-aan.
Waaye. Aad iyo aad. Saaxiibayaal, gebagabadii bay soo gaadhnay. Buug waxaa jira aada soo wadid oo aan weli soo bandhigin oo la yidhaha Maaro, oo dumarka dhiirigelinaya. Inta badanna inagii xagga hore kusoo sheegnay, dadkii intii hore ina daawanaya kulley la socda. Bal maxaad ku dooratay inaad dumarka dhiirigelisid, garab istaagtid? Kulley sugaantu dee waa garab istaagtay. Marka qosole hiile baa la yidhahda Soomaalidu ay tirahda.
Qosol bahiilu galaa.
Aada iyo aad. Marka sugaantuna waa waxa ugu weyne dee haddii abwaan yidhaahdo Haa, dadkana way bedeli kartaa welibana, saan anigu aaminsanahay.
Isha ugu weyn wax lagu gudbin karaa. Sax.
Bal soo dhawow.
Horta buugga Maaro waxyaalaha igu qasba waxaa ka mid ah bulshadu burbur badan iska soo martay, nolol daalaadhacoo dadku kala duwan yihiin xaaladahooday soo martay. Waxaa ku kornay nolol aan dastuuri ahaynoo gabadhuna xeer lahayn, wiilkuna xeer lahayn, oo gabadhiyo guriga howlo nooga qabanaysa au arkayna inay waajibaad gudanayso. Marka in dumarku la dhiirigeliyo, in loo sheego in xeerarka dowladaha uu ka mid yihiin inay guuleystaan, in ganacsiga ay qeyb ku leeyihiin, in yacni ay lacag iyo hanti u gaara samayn karaan, in aqoon u gaara ay samayn karaan, in dumarkii loo sheego la dhiirigeliyo. Taasaa igu qasabta horta inaa buuggan qoro. Waana buug meelo badan taabanayo, psychology ahaan u dhisaayo oo waxaa ku dhaamo inaan u sheegaa rabaa. Midda kale oo ku doortay in dumarka aa dhiirigeliyana waa taa sheegayba oo suugaantu meelba maray ka bannaan tahay, oo markii abwaan uu wadaniyadda wax ka sameeyo, abwaano jacaylka wax ka sameeyo, In abwaanku door kaleeto bulshada ka bannaan uu u istaagaa la rabaa. Ma arag xitaa abwaano dumara waa arkay, laakiin abwaaniin badanka dumarka ku taageero suugaantooda ma arag. Sidaasaa igu qasabtay in dumarka dhankooda u weecdo, in dareenkooda laga hadlo, in wax badanoo ay u baahan yihiin oo ragga afkooda inay ka maqlaan ay rabaan inaan anigu dhaho, si intaas ay nafis ugu dareemaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May waa arrinaad ku ammaanan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii aada la socoteen. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad caawa qayb nagala qaadatay mid kamid a barnaamijyada ka baxay YouTube-ka iyo dhammaanba baraha bulshada kala duwan ee aanu dadka wax ugu gudbino, fariimaha ugu gudbino.